Waar mid halkan aan guriga kaga jiri waayey buu yidhaahaa, mid baa isoo saaray, ciddii soo martaaba way habaartaa. Waar habaar qabaani muxuu aha dadka guryahooda inay deganaadaan u diiday. Siday u wada naclinaya u habaarayeen ayuu ninka arkay bulshadiiba inay isaga ku soo jeesatay. Wuu u yimi oo wuxuu yidhi: "War niyahow, irjic ilaa manzilik, fawallaahi laa udiik. War niyahow, gurigaaga iskaga noqo, dib kuu dhibi maaye." بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Darsiga kooban in shaa Allahu tacaala wuxuu ku saabsiisan yahay alwaasic addiiniy. Waasica fi luga alcarabiya ay alxaabis aw alkaf, waxa wax kaa celiya ama waxa wax joojiya. Macno labaadna culamada qaar way sheegaanoo waasica ilhaamkana waa la ydhahaa. Labada lafdiba waxay u deliishadaan qisadii Nebiyullaahi Sulaymaan, fahum yuusacuun, ciidamadiisii markii waa laysu celinayey, waa laysu joojinayey, ama rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay, awsicnii alhimnii na waa ku fasiraan. Calaa kulli xaal, alwaasic diini waxaan uga dan leynay waxa weeyaan, culamaai nafs waxay dhahdeen bini aadamku wuxuu leeyahay wax dawaafic la yidhaahdo, wax wax ku bixiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray oo loogu talagalay nolosha inay qayb horu socodkeeduba inuu iyada ku dhisan yahay, iyo wax keena waxaa in si fiican loo isticmaalo joojiya. Dawaaficdu maalan dawaafic jinsiya, Ilaahay dadka wuxuu ku abuuray rag iyo dumarku inay isu baahan yihiin. Waxaa bini aadamka ku abuuran daafic xubu tamalluk, inuu wax yeesho. Waxaa ku abuuran bini aadamka xubu الظuhuuri waatamayuz, inuu muuqdo. Waxaa ku abuuran bay dhahdeen bini aadamka xubu listiknaa, curious inuu wax ogaado. Laakiin waxay leeyihin waxaase haddii sidooda loo sii daayo, waxaa ku abuuran inuu wax cuno waxna cabo. Laakiin waxaasi waxay u baahan yihiin bay yidhaahdaan kawaabix ama dawaabit, laakiin kawaabit uma baahna bay yidhahdaan qolada af Carabi ku hadasha. Kawaabixdu waa break, wax joojiya, wax xadeeyo, ka ilaaliya in si xun loo isticmaalo. In se la dafiro oo la diido looma baahna oo kabti lagu sameeyo. Waxaynu hadda u dan leenahay markaa waxa weeyaan, bini aadamka maxaa ku bixiya inuu samaha sameeyo, qaanuunka raaco, bulshada waxtar u yeesho? Maxaa ku bixiya ee diida inuu xumaha sameeyo, dhibtu inay dhacdo, sharka inuu ka weecdo? Waxay idhahdaan culammadu inta ugu badan leh waa qeyb daakhiliya iyo qeyb khaarijiya bay yidhaahdaan waasicaasi. Ama si kale haddaynu u tilmaamno, laba gudaha qofkay ka yimaadaan bay yidhaahdaan, labana waa dabadday kaga yimaadaan. Laba qofka gudihiisa ka yimaadaana waxay yidhahdaan waa addaafic alfitri aw alwaasic alfitriy, abuurka Ilaahay siduu bini aadamka u abuuray iyo muctaqadaadka iyo diinta uu rumaysan yahay. Labadaasi waa laba shay oo nolosha qofka suluugiisa iyo dhaqankiisa kantaroolo oo waddo mariya.
Laakiin qofka gudihiisay ka yimaadaan. Labana dabadday ka yimaadaan bay idhaahdaan. Waa alsulta walmujtamac bay idhaahdaan. Waa maamulka iyo qaanuunka iyo sistamka iyo bulshada iyo dhaqamadeeda iyo taqaaliiddeeda. Saddex baynu tiltilmaamay, laakiin anigu waxaan u socdaa un alwaasic diiniy oo aan u arkayo inuu yahay ka ugu muhiimsan. Ka koowaad waasic alfitra ama alwaasic aljibiliy, ama culamaa lusuuliyiin usuul fiqiga culamada qorta waxay dhahdaan alwaasic alطabciy aw alطabiiciy, sida Ibnu Cabdisalaam iyo Ibnu Alqayim iyo Shaatibi iyo Suyuuti iyo. Kani waa fitrada abuurka wax ku saabsan, oo waa maxay? Ilaahay baa bini aadamka si quman u abuuray. Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, si quman baan u abuuray baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay baa bini aadamka wuxuu ku tilmaamaya fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Ilaahay baa ku abuuray qofku inuu qumanaado, oo qofka bini aadamkaahi haddii aanay u imanin waxyaabaha khaarijiga ah oo aanan la weecweecinina, sidii Ilaahay u abuuray loo daayo, xumahana wuu nacayaa bay idhahdaan, samana wuu jeclaanaya. Qofka bini aadamkii bifitriyan buu cadaaladda u jecel yahay, abuur ahaan buu dulmiga u necab yahay. Ilaahay baa saa u abuuray. Laakiin waxyaabo khaarijiya intay ku yimaadaan way weecweecin karaanoo wixii cadaalad ahaana dulmay ugu sawiri karaan, wixii dulmiga ahaa cadaalad bay ugu sawiri karaan. Kaasi waa shay khaarijiya. Laakiin aslulfitra, imka haddaad aragto qof yaroo halkaa lagu dilayo, aslulfitra waad ka naxaysaa. Aslulfitra qofka la dulminaya ma ogola. Sidaa ogeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Waabisa wuxuu tilmaamayey: albiru xusnu alkhuluq walismu maa xaaka fi nafs. Samuhu waa akhlaaq ficnida, dembiguna waa waxa naftu ay ku xasili weyday, ay diiddo. Yani wuxuu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii aan nusuus sharciya ku soo aroorin ee aadna si weydo, haddana ay naftu diiddo, inuu ismiga yahay ama xumaha inuu yahay. Kaasi waa waasic fitriya. Laakiin inta badan duruufaadka qofkuu ku noolyahay iyo deegaanada iyo environmentka, bii'ada, bulshada, dhaqamada, waxaasaa khalkhaliya. Saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay ilmuhu inuu ku dhasho, kullu mawluudun yuuladu cala alfitra, laakiin aabbaha iyo hooyada ama afkaar yuhuudeed raacsiiya ama kuwa majuusi ama kuwa diimo kala raaciya. Waxaa kaloo dawaabiddaasi aan tilmaamayno ka mida, si guudun baan iyaga u tilmaamaynaa, waasic almujtamac bay yidhaahdaan ama addaabit almujtamaciy, bulshada iyo dhaqankeeda iyo caadaadkeeda. Oo bulshadu waxbaa jira sababdu doonaha u soo samaysmee markuu xad soo gaadho qofku aanu bulshada la waajihi karin uu ka xishoonayo, isleeyahy war dadkaa kula yaabi doona, waxa haddaad samayso dadba wuu kula yaabi. Walidalik buu xadiidka Waabise laftiisuu nebigu wuxuu tilmaamayey: wakarihta an yaطalica calayhi الnaas. Dembigu waxa weeyaan waxa naftuna ay diiddo, isla markaana aad nacdo dadku inay kugu arkaan. Marka bulshada xishoodaad ka xishoonayso leeda waa lagula yaabi ama waxani wax dadka waaweyn hortiisa lagu sameeyo maaha ayuu tilmaamaya. Marka waxay dhahdaan bulshada iyo dhaqamadeedu mararka qaarkood buu miisaan xasaasiya yahay oo xadida albiru walithm haddii aan nusuusi jirin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam hal xadiid maa baynu tilmaami doonaaye, nin baa u yimi oo jaarkiisu ka cawday. Xadiidku Imaam Albukhaariy fi ladab almufrad kuwa aroorinayo, Sheekh Alalbani laleeya waa xasan saxiix. Nin baa jaarkiisii ka cawday, dabeetana Ilaahay rasuulkiisii buu yimi, wuxuu yidhi: ina lii jaaran yu'diinii. Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaan leeyahay mid ii jaara oo dhib igu haya, deris dhib badan ayaan leeyahay buu yidhi, maxaan yeelaa? Nebigu taluu siiyey: alaabtaada intaad soo urursato bannaankaa dhigo, bannaankaa fadhiisa buu yidhi, waddadaa dadku marayo, oo dadku markay kuu yimaadaana la yidhaahdo war maxaa kugu dhacay, u sheeg.
Ninkii sidii taladii nebigu qaato, intuu alaabtiisii qaato, halkaa bannaanka fadhiistay. War maxaa gurigii kaa soo saaray? Maxaa, waa maxay dhibta ku haysataa? War mid halkan aan gurigii kaga jiri waayey buu yidhaahaa. Mid baa i soo saaray. Ciddii soo martaaba way habaartaa. War habaar qabaani muxuu aha dadka guryahooda inay deganaadaanna u diiday. Siday u wada naclinaya u habaarayeen ayuu ninka arkay bulshadiiba inay isaga ku soo jeesatay. Wuu u yimi oo wuxuu yidhi: "War niyahow, irjic ilaa manzilik, fawallaahi laa udiik." War niyahow, gurigaaga iskaga noqo, dib kuu dhibi maaye, bulshadii dib kuu dhibi maaye, gurigaagii iskaga noqo. Waxay dhahaan xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusiyey mujtamacu, masaladan la sameeyey waa wiqaayat lilmujtamac aladi raaqaba maa xadath. Waxay ilaalin u tahay bulshada kale waxaasoo kale haddaad samaysay in waxaas kugu dhacayaan inay tahay. Waxay kaloo u tahay dersi ninka kan lagu celiyey. Ninkii wax dhibayey waxa ku filaaday bulshada cadaadiskeedii, pressurekay bulshadu ku haysay ayaa keenay inuu ninkan ka fuqo oo iska daayo. Marka waxay idhahdaan bulshadu marka caadooyinka iyo dhaqamada iyo waxaan samaysmaan, way adagtahay qofku inuu khilaafo haddaanu dee xaq wadin inuu waxaasi khilaafo, oo wuxuu ka xishoodaa war dadkaa kula yaabi buu isleeyahy. Waxaa la odhan doonaa ninkii weynaa war wuxuu samaynaya waa maxay? Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii dadka badan dilay wuxuu kula taliyey meeshan uu degan yahay inay ardu suu tahay oo dad aan xumahaba diindaynin inay degan yihiin, ee meeshan iskaga tag. Ilaahayna dee Qur-aanka Nebi Maxamed baabuu u tilmaamayay: "Watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah." Idan bulshadu daqdigeeda iyo pressurekeedu qofka bini aadamka wax waa ka joojin karaa, laakiin kanina ma xoog badna, waayo waxay ku xidhan tahay uun qofku inuu meeshan ka baxo. Meel aan laga garanayn hadduu tago wuxuu doonu sameeyaa. Meel aan laga garanaynin oo aan la odhanaynin warsoodigaan ceeboobeen waxa samaysay, wuxuu doonu iska sameeyaa. Bulsho ka nooc gedisan, waayo waxaan can qanaacatin iyo can diinin ugama tegaynine, cadaadiskii un bulshadu ku hayay. Waa waxaad iyo goor ku dhici jiray dadkii dhallinyarada ahaa ee intay iskuullada ka baxaan Yurub loo diri jiray iyagoo madhan, dabeetana waxay soo noqon jireen iyagoo sarajooga ku kaajayo, khamriga caba ama wax la nooca, waayo dadkii ay ka xishoonayeen iyo bulshadii ilaalinaysay ka dhex baxeen. Waxay u tageen meel ardu suugii uu nebigu ninkan uu sheegay uu yidhi ka tagoo kale ah, dabeetana waa iska firin bidheen, waayo ceebba maaha waxa kan waxa ku hayay bulshada pressure ku haysay. Ka saddexaad waxay idhahdaan waa asulta waalqaanuun. Qofku waxaan xumaa wuxuu uga baqayaa systemka iyo nidaamka jira iyo qaanuunka ciqaabaya. Marka hadduu arkayo dee nin booliisa hadduu arkayo, waxaa samayn maayo. Hadduu arkayo auditkii inuu xisaabinayo, xisaabta ku jiro, waxba isweydaarin maayo. Laakiin kuwaa ishoodu hadday yara yaro laabanto, wixii isweydaarin karaba wuu isweydaarinaya. Sultada qaanuunka iyo haddii la adkeeyo, waxay yidhahdaan Yurub iyo North America nidaam baa yaalla, system baa yaalla. War system ay dadku ogol yihiin ma jira, waa la sanduleeyey. Jeebkooda qof walba la baadha, waxaa ku soo galana waa la garanayaa. Gaadhigaad meel qaldan dhigtay, lacag bixi. Waddadaad dheeraad ku martay, lacag bixi. Halkan baad istaagtay, ganaax baa lagu wadaa dadka. Ganaax baa lagu sanduleeyey oo lagu aqbalsiiyey inuu qof waliba system raaco, qumanaado. Laakiin isna ceebtuu leeyahay waxa weeyaan, haddii qaanuunku uu gam'o ama isha isku yaro qabto ama qofku meel aan qaanuunka lagu arkaynin uu joogo, wuxuu doonu isna sameeyaa. Dadkan dowladda xada, waxaan sameeya, waxaan sameeyaa, hadduu isleeyahay sharcigaa lagu marinaya, dee wuu gabanaya. Laakiin hadduu og yahay qaanuunku mid xooggan inaanu ahayn, wuxuu rabo wuu isweydweydaarinaya. Waxaa taa kaaga daran kuwa mutanafidiinta ah ee iyaguba qaanuunka dejiya ama iyaga laga rabo inay qaanuunka fuliyaan, kuwana muu qabto.
Madaxa masaakiintu muddo qaanuun qabtaa, inta badan madaxda ma qabto. Meeshuu doona ha joogaan, inta badan madaxda qaanuunku ma qabto, waayo qaanuunka ama isagaaba qorqoray, isagaa masaalixdiisa ku saleeyey, ama dee isagiibaa kii fulinayey, ma adagta inuu ku qabto. Walidaalik haddaan wuxuu qanaaca diiniya aanay ahayn, tusaalaan ku siinaya. Reer galbeedku waxaa la yidhaha waa dad xuquuqul bini aadamka ilaaliya, waa dad systemka u hoggaansanaada, waa dad waxaasa waxaasa, saasaa laynoo akhriya. Marka waxaynu haysanaa qofka reer Yurubka ee caddaanka ahi inuuna cadaalad badan oo xuquuqda ilaaliya oo dhaqankiisu sidan yahay oo quman inuu yahay. Laakiin dhowr tusaalaan ku siinaya. Waddamadooda markay ka soo baxaan maxay samayn jireen? Markay mustacmiriinta ahaayeen maxay samayn jireen? Meelaan qaanuunkoodu qabanayn markay joogaan maxay sameeyaan? Maalan Maraykanku markuu Ciraaq joogay muxuu samaynayey? Abu Qurayb iyo meelahaasuu dadku guray. Ingiriisku markuu joogay Afghanistan muxuu samaynayey? Dadka intuu soo qabtay askartu ku kaajaysay. Qof bini aadama lagu kaajayo maad arag lagu dul kaajayo. Maxay samaynayeen? Maalan Guantanamo maxay u samaysteen? Hadduu qofka Maraykan gudihiisa lagu xidho, dee qaanuunka iyaga kale ilaalinaya qabanayo, markaa waa adkaanaysaa wixii la doono in laga yeelo ama lagu sameeyo. Waar meel qaanuunka ka yaro fog ungee. Guantanamo la geystay. Marka waxaad doontaad samayn kartaa, waayo sharciga iyo qaanuunkii waad ka bixisay. Mar hadduu qaanuunka ka fogaado siduu doon u samaynaya. Maxay Belgique, maxay Afrika ku samaysay markii ay gumaysanaysay? Maxaa Holandiyiintu ku sameeyeen South Africa iyo Indonesia iyo markay wadeen? Faransiisku muxuu Afrikada Waqooyi iyo Afrikada Galbeed ka sameeyey? Macnaheedu waxa weeyaan qaanuunku intuu isagu deganaa buu ku qabanayay. Hadduu ka baxo, wuxuu doonana wuu dili karaa, wuxuu doonana wuu samayn karaa, mar haddaan qaanuunku qabanaynin. Haddaba waxaan u socdaa saddexdaa qaybeedoo horeba wax ka muhiimsan baan leenahay oo dadka munadam ka dhigi kara oo dadka samaha waafajin kara, waa waasica diiniga ah, alwaasic diiniy, oo ah shay qofku markuu rumeeyo dhaqankiisa wax ka bedela, shay qofku wuxuu samaynayo kontaroola, shay qofka waxa saxa iyo waxa qaldan labada wadatuu raacayo zaajiru ah, qofka bini aadamku uu yeesho damiir iyo dareen xumaha diida, khayrkana raadceeya. Walidaalika isagoo aan ka cabsanaynin intaanaynu sheegnayba waa ka mid oo malihin wax ma taraan, waa ka mid systemka iyo nidaamka. Salafku aqwaasha inta badan laga soo naqliya maxay dhahay? In Allaha yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan aw maa yazacu. Ilaahay sultaanka wuxuu ku joojiyaa, lagu celiyaa, waxaan qur'aan lagu akhriyaa celinin. Oo dadku dee ma wada fiicnaadaane, in badan waxaa ku jiraya afraad u baahan iyaga in maxay qaanuunka lagu qabto, laakiin majority-ga waa inuu qabtaa damiirkiisu. Dadka inta badan waa in damiirku qabtaa, inta yar buu markaa qaanuunku qabtaa. Maalan cahdigii uu nebigu noolaa iyo cahdigii saxaabadii waaweynay joogeen kuwa, imise qof baa gacan la gooyey? Kutub alxadiid haddaad akhrido, baadho baadho, waa dhowr qof. Imise qof baa la rajmiyey? Cid markhaati lagu rajmiyeyba ma jirto, waa dhowr qof oo iyagu qirtay. Imise dunuubta iyo ciqaabaadka qur-aanka iyo xadiidka ku qoran oo dhan, imise qofba, imisaa lagu xukumay? Waayo dadka majoritigiisa waxaa ilaalinayey waasica diiniga ah. Qaanuunku qof qofka iyo laba labada ka baxa ee markaasi gafa buu qabanayay. Waasican aynu sheegayno markaasi diiniga ee culamada psychologygu alwaasic addiini aw aldamiir aw alwujdaan ama waxaa yidhaahdaan fi shariica markaynu joogno, waa masaa'ilkan lagaga warramo muraaqabat allah ama alxayaa min allah aw alkhashya aw altaqwa aw alwarac aw makhaafat allahi warajaa'i. Waxaasoo dhamme waxay ka warramayaan waa ashyaa lagu tilmaamayo qofku damiirkiisa iyo qalbigiisu inuu kontaroolo oo xumaha uu ka qabto, isagoo waxaa ilaalinaya. Si awgeed baa Ilahay qur-aanka tusaalayaal buu ina siiyey. Bini aadamku maalan haweenka iyo raggu way isu baahan yihiin.
Laakiin waxaa la xadeeyey sifo sharciyo qura inuu ku dhici karo, wixii intaa ka baxsan in la joojiyo. Intaynan qaanuunka tegin, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya Nebi Yuusuf: waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsi wagallaqat ilabwaaba waqaalat hayta lak. Waxaa laynoo sheegay wax allaaliya wixii qof niyad jebin lahaa ama waxaan u fudaydin lahay oo dhan bay samaysay. Kow, waa gabadh magac iyo maamuus leh oo qoyska boqortooyada iyo xagga sare ka tirsan. Culamo ay taariikhna yidhahdaan waabay qurux badnayd, oo Salakhaa la odhan jiriyo kamaa la odhan jiro, aad baabay u qurux badnayd bay culammaduna sheegaan taariikhda qora. Laba, waa isaga sayidadiisii, oo dee isagu addoon buu ahayo iyadaa maamulaysay. Saddex, isagu nin dhallinyaraa buu ahayo aan reer lahayn, waa markuu u baahi badnaa, nin caafimaad qabo oo dhallinyaraa oo aan xaasiya reertoona lahayn. Afar, waxay tijaabisay inay wuxuu qarsoonaan karaan oo albaabadii iyo daaqadii iyo meel cidlo ah oo labadooda mayana cid kale joogin bay geysay. Shan, dalabku iyadu ka socdaa, oo inta badan raggaa wax hungureeyo wax doona, marka kan iyadaaba dalabka wada oo le hayta lak. Idan wax allaaliya wixii fudaydin lahaa inuu ninkani gabadh u tago ayaa meesha yaalla. Laakiin Qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamayaa qaala macaada Allah, qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay buu yidhi. Inahu rabbii axsana mahwaaya, inahu rabbi, inuu Ilaahay u jeedo waa lagu fasiraa, inuu ninkii guriga lahaa u jeedo waa lagu fasiraa. Labaduba rabbi waa u yihiin, midna waa sayidu wa maaliku, dee isagaa hentay leen oo uu addoon u yahay, dee Allana waa Allihii abuuray. Axsana mahwaaya buu leeyahy, inahu laa yuflixu الظaalimuun. Idan maxaa celiyey? Waasiciisa diiniga ah. Maaha qaanuun, maaha sistamkii bulshada, waa fitradiisii saalix ahayd oo heshay diin oo kobocday. Waasicaasi diiniga aba xumaha ka joojiyey. Bale Qur-aanku wuxuu inooga warramaya qisadu inay sii gaadhay. Marka kan dalab bay joogtay, waabay isbeddeshayoo ciqaab bay isu beddeshay. Haddaad samayn weydo waa lagu xidhayaa. Way soo dhaaftay markaa markii hore gabadh doonisteed qura eh, hadda waxay isu beddeshay maxay? Lain lam yafcal maa aamuru, waxaan raba haddaanu samaynin, layusjananna walayakuunanna min asaakhiriin bay taagantay. Xidhe oo xidheeyo kuwa dulaysan ka mid dhige. Markana Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa xataa inaanu jabin markii la yidhi waa lagu ciqaabaya, oo uu leeyahay maxay? Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahay ow, xabsiga ayaa agtayda laga door bidaya waxay igu yeedhayaan. Inaan zine iyo xumo ku dhaco waxaan ka door bidayaa xabsiga inaan galo. Xabsigan ay ku hanjabayaan ayaa ka fudud inaan kan sameeyo. Idan waasicu hadduu qofka waasica diinigii muraaqabatullah, Ilaahay hadduu qofku dareensay inuu Rabbi arkayo, wuu xishoonaya qofka muslimka. Hadduu dareensan yahay wuxuu samaynaya in aakhiro lagu abaalmarinayo, wuu cabsanaya, janno iyo naar inay jirto uu rumaysan yahay. Hadduu dareensan yahay Ilaahay inuu u nimceeyey, wuu arkayaa inay tahay nukraanu ljamiil, ciddii ku wanaajisay inaad xumayso, Allihii waxaanoo caafimaada iyo xoog iyo intan ku siiyey, inaad wixii uu ku siiyey ugu abaalguddo inaad macsidiisa ku samaysaa, nukraanuljamiil inay tahay wuxuu arkaya. Idan qofkan waasica diiniga ahi qofka bini aadamkaa noloshiisa wuu kontaroola. Saasi awgeed baa inta diintaadu leegtahay hadba ayuu suluugaaga toosnidiisu leekaanaya. Walidalik buu nebigu wuxuu lahaa calayh الsalaatu wasalaam: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Xadiiskii saxiixaynka. Ka zinaystaa ma zinaysto isagoo maxay ah? Isagoo kaamiluliimaana, yani isagoo iimaankiisu dhammaystiran yahay. Waxaa jira baa la tilmaamayaa oo uu zinada uga joogi waayey, waasici ka joojin lahaabaa dacfi ku galay, dacfu iimaan baa jira. Ka khamriga cabbayaa ma cabo isagoo maxay? Mu'mina. Tuugga wax xadayaa ma xado isagoo maxay? Mu'mina. Ka wax boobaya wax ma boobo Boob ay dadku wada eegaan ninkani wuxuu dhacay badnidiisu intuu leegyahay, isagoo mu'mina baa la yidhi. Waxaasoo dhan maxaa mu'mina loogu rakibay? Waa waasica diiniga ah. Waasica diinigii waa ka keenaya wax dunidu qaanuun iyo cilmi iyo dowladnimo iyo xoog iyo dhaqaale inta la isugu geeyey lagu kontarooli kari waayey, inuu waasic diiniya kontaroolay. Yani Maka iyo Madiine iyo Carabtii meeshaa joogtay khamriga way cabbi jireen markii Islaamku soo degay. Markuu Islaamku soo degay khamrigu waa xaaraan lama odhan, ee iyagoo muslim ay cabbi jireen. Saxaabada taqaana rag badan oo ka midi 15 sannadood bay cabbayeen. 13kii sane ee Maka la joogay iyo 2 sano Madiine la joogay, 15 sannadood bay cabbayeen. Yaa cabbayey?
Maka iyo Madiine iyo Carabtii meeshaa joogtay khamriga way cabbi jireen markii Islaamku soo degay. Markuu Islaamku soo degay khamrigu waa xaaraan lama odhan, ee iyagoo muslim ay cabbi jireen. Saxaabada taqaana rag badan oo ka midi 15 sannadood bay cabbayeen. 13kii sane ee Maka la joogay iyo 2 sano Madiine la joogay, 15 sannadood bay cabbayeen. Yaa cabbayey? Dee Xamse iyo Sayidu Shuhadaa iyo Sacd ibn Abu Waqaasi, raggaa taqaano weeyaan ragga khamriga cabbayey. Waayo xalaal buu markaa u ahaa. Waxaanu ahaa khamrigu tijaarada ugu badan ee laga tijaareeyo. Ereyga taajir haddaad aragta bay yidhaahdaan wakhtigaa wuxun baa loo isticmaali jiray ninka khamriga iibiyuunbaa taajir ahaa, yani xoolo kaasunbaa ka dharagsanaa. Wuxuu lahaa meelo calan laga taago. Wuxuu ahaa yani caadaadka ugu tirada badan lee bulshadu ay leedahay. Dadkan diintoodii iyo iimaankoodii baa la dhisay. Kadibna waxa soo degay Qur-aan leh waa rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh, waa qurun shaqo shaydaan ka mide, fajtanibuuh, ka fogaada. Waa erayo, booliis lama dalban, xabsiya lama sii dhisin, wacyigelin kale lama samaynin, dadka looma yeedhin. Mujarad iyagoo cabaya oo u fadhiya weli ayaa kii dhawaaqayay dhawaaqay isagoo le alaa ina alkhamra qad xurimat, war yaadhaheen, war khamrigii waa la xaaraannimeeyey. Waxay idhahdaan kuwii kooba beegaga haystay lagu cabo dib umay kaban, way iska dhigeen. Kuwii afka ku haystay afka intay ku hayeen may liqine, way tufeen. Wixii weel ku jiray waa la qubay, bale weelashaa la jejebiyey. Weelasha khamriga lagu samayn jiray waxa la yidhi burburiye, weelasha khamrigaa la burburiyey. Waxay dhahay magaalada Madiina suuqyadeedii khamruu dareereen, khamri ayuu dareeray. Khamrigii markuu joogsaday, maxaa joojiyey? Waxaa joojiyey waasic diiniya, iimaan qalbiga galay iyo dad kaloo dareemay Ilaahay weynidiisa iyo aakhiro dambaysa iyo noloshan inaan lagu waaraynin iyo Alla ka cabsi galay baa baabi'iyey. Walidaalik ayaa xadiidu Imaam Alciraaqiyi sanadkiisa jayid ku sheegayo, waxau tilmaamayaa xadiidku: إida araada Allahu bicabdin khayra jacala lahu waacida min nafsihi ya'muruhu wayanhaah. Qofka Ilaahay hadduu khayr la doono, naftiisa ayaa looga sameeyaa mid wacdiya oo wanaaggana fara, xumahana ka celiya. Dee se cagsigeedana waatana dunida waddankii ugu xoog badnaa inuu isku dayey inuu joojiyo uu taag waayey. Maraykan baa 1919kii u ololeeyey oo dowladdoo dhamme aqbashay oo baarlamaanadooda aqbaleen oo madaxweynuhu saxeexay oo afti dadka laga qaadoo la aqbalay oo la yidhi qaanuun maaha, waa distoor. Qaanuunka laguma darin, waxaa lagu daray maxay? Distoorka waddankaa lagu daray khamrigu mamnuuc yahay. Oo dhowr iyo toban sannadood dagaalkaasi la waday oo iskuullada iyo jaamacadaha iyo meel walba lagu dhigay, oo kadib markii boqolaal dada la dilay, iyadoo aanay badnayn maxkamadaha dilka qaadaa, ilaa 200oo qof baa problemskiisii loo dilay, oo gangiskii bateen oo blind drugska waxay odhan jireen, maxaa la yidhaahdaa, suuqii madooba ee lagu sameynaya mid dadku ku indhabeelo oo ku wada waasho la sameeyey, oo wixii tiro batay dowladdii u taag weyday. Dowladdii markii dambe waxay idhahdeen, war waxaan ma joojin karaynaa, maxaynu samaynaa? Amendment dambe, wax dambe oo isna dastoorka lagu qoro, ma amendmentka 17aad mise 18aad bay kaleeyihin, ayay dib u soo saareen oo ay leeyihiin ha la jooji khamrigu, waa fasaxe. Wuxuunbaa dowladda dhexe la hadhay qofka intaa cabsanay inaanu gaadhi kaxayn karin, intiisa kalena federal state, gobolladu say doonaan hawla dhaqmaan. Macnuhu maaha khamrigaa wanaag ka soo baxay ee waa loo taag waaye weeyaan. Haddadana waxaa xaggaa usii socda daroogooyinka. Daroogooyinka way la dagaalameen, waa xidhxidheen, waa dileen, wax kasta waa la sameeyey, waa la joojin kari laayi. Xaggay usii socotaa hadda? Kolba in yar in la fasaxo. Hadda tadawada ah baa la ogol yahay, kuwii barbartay bal kuwa ha la siisiiya, iska cabaan, haddii kale wa xanuunsanayaan. Kuwo kaloo medicine loo isticmaali karo oo ah dadkan, maxaa la yidhaahdaa, xanuunada adag hayaan iyo morphine iyo waxaa lagu mudmudo ha lagu sakhraamiyo, painkillers looga dhigo, waa soo wadeen. Meelaha qaarkood ha la ogolaado, waa ay soo wadeen.
Qaarkood waxay ogol yihiin qolal gaaroo lagu cabo, qaarkood waxay ogol yihiin xilliyo gaaroo la cabo, qaarkood waxay ogolaadeen noocyo gaaroo la cabo, takhafiifka ha la cabo oo ha la ogolaado. Beerta beera ayaan laga beerin, laakiin haddii daawada loo beerayo waa la beeri karaa. Beeraha qaar baa looga marka waa lasoo wadaa. Imka beeraha badh baa la ogoliyey, cabista badh baa la ogoliyey, iibinta badh baa la ogoliyey, meelaha lagu cabayo meelaha la ogoliyey. And after a while, wakti dabadeedna khamrigii unbuu la mid noqon doonaa la fasaxay. Sababtuma in cilmi soo kordhayba? Maya, waa in bini aadamka la xadidi kari waayo, la kontarooli kari waayo, waa in bini aadamka la ilaalin kari waayo. Waxaan leenahay waxaasoo dhan waxaa ku filan waasica diiniga ah. Dadkii markii diinta lagala dagaalamay ayay noocan soo baxeen bahallada wada ah. Waasica diiniga ahi waa ka nusuusta Qur-aanka iyo xadiidku. Bale culammadu waxay yidhaahdaan cibaadaadkuba waxay sal u yihiin inay waxan beeraan. Walidaalika haddaad Qur-aanka u fiirsato, Ilaahay kuwii intay alla garteen haddana xumaha sameeyey waxaa lagu yidhi: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah, baa Ilahay yidhi. Bal waxaad weydiisaa kuwan, waryaa idin arsaaqa cirka iyo dhulka idinka arsaaqa? Ilaahay bay odhan. Waryaa dhagaha iyo aragga iyo waxaan oo dhan hantay? Markii lasoo tilmaamay waxaasoo dhan ee la yidhi Ilaahay bay odhan doonaan. Ilahay wuxuu ku uhi: faqul afalaa tattaquun. Waxaad tidhaahdaa waxaane macrifadu midhihi ay dhalinaysay meeye? Markaa Alla ka cabsiga xagguu maray? Saa daraaddeed ba Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa cibaadadaba gaayadeedu inay tahay, waxaan laynayay cibaadaysta, gaayaadka ugu waaweyn inay ka mid tahay markaynaan aakhire ka fekerin, adduun ka fakerno, inay beerto waasica diiniga taqwo la yidhaahdo. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun, baa Ilahay yidhi. Waardadow, Ilaahay caabuda baa la yidhi, oo cibaadada la kaalaya. Ilaahay idin abuuray caabuda, idinka iyo kuwii idinka horreeyaba. Maxaa loo caabudaya? Kay tattaquu baa Ilaahay leeyahy, lacallakum tattaquun. In waasica kan taqwada la yidhaahde qofka xumaha ka ilaaliya inuu beermo daraaddeed Ilahay u caabuda. Walidaalika masaa'ilka noocan ka warramaya bashariyada agteeda taariikhdeedii horena macruuf bay ku ahayd, Qur-aankana kuwii ugu soo hordegaa ka warramayay masalati taqwa. Yani Qur-aanka makiga ah oo dhan bay ka buuxdaa. Suurat Alcalaq, arayta aladii yanhaa cabdan idaa salla, maxaa ku xiga? Arayta in kaana cala alhuda aw amara bitaqwa. Suwarka makigaa bay halkaa ka taagantahay, waayo cibaadaadku danta laga leeyahay waxaa ka mid ah in waasica kan qofku inuu xumaana ka weecdo, samaana raaca inay beerto. Si awgeed baa Ilahay Qur-aanka markuu salaad inoo tilmaamayay maxaa la yidhi? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay reebtaa xumaha. Waxa salaada loo tukanaya koowaade la rabo in laga midho dhaliyo waxaa ka mid ah inay salaaddu noqoto nooc reebaya xumaha. Hadday xumaha dadku reebay, haddaad aragto dadku intay tukadaan xaggana wax walaaqaya, salaadani tii ma aha. Salaaddaa wax ka qasan yihiine dadka salaaddaa loo soco. Waayo saxaabadu kii ay yidhahdeen, mid bay yidhaahdeen, way la yaabeen, habeenkiina wuu tukan jiray, nin salaatuleyl u kacaa, waxaana lagu yaro xamanaya inu wax yaro qaadqaado. Waa arrin aan isqabanaynin, nin habeenkiina salaad u kacaya, maalintiina wax yaro qaadqaadaya. Nebiga agtiisa ay arrinka ku sheegeen. Xadiiska Sheekh Alalbani waa Xasan buu ku tilmaamaya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: waxaa sheegaysaan hadday jiraan iyadaa ka reebi, salaatuhu satanhaa, salaaddiisaa ka reebi buu nebigu yidhi. Yacni malakadan bay dhisaysaa cibaadada ninkan habeenkii taagani, malakadani waa u dhismaysaa ah inuu xumaha iyo sabaha kala garto. Idan salaada danta laga leeyay baa waxaa ka mid ah ee muhiimaadka ugu waaweyn inay beerto qofkan inuu samaha iyo xumaha ku kala celiyo. Ilaahay soomka markuu inoo tilmaamayay wuxuu ina yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Cillada maxaa laga dhigay? Lacallakum tattaquun. Soom baa laydin saaray sidii kuwii idinka horreeyeyba soonka loo saaray. Danta la rabaa waa maxay? Waasican diiniga ah inuu beermo, masalatu taqwa inay beeranto. Xajkii acmaashii la samaynayey baa Ilaahay tilmaamay. Xajku waa meelo la marmaraya un.
Dhagax la tuurayo, dhagax lagu dul wareegayo, waxaasaa lasoo samaynaya, laakiin dan baa laga leeyahay kale. Ilaahay wuxuu leeyahay: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu attaqwa minkum, walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Waxay culammadu yidhaahdaan markaas cibaadaadka danta laga leeyahy waxa weeyaan waasican diiniga ahay inuu dhismo ayay muhim ugu tahay. Xataa culamada qaar baa waxay yidhahdaan masaa'ilka tashriiciga oo dham laftoodu waa inay zajri sameeyaan, oo ah waasica kan qofku inuu xumaha ka taga inay ku beeraan. Si awgeed baa Ilahay wuxu uhi: walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaabi lacallakum tattaquun. Qisaasta sharciga ah in laydin mariyo nolol baa idinku sugan baa la yidhi dadka caqliga low, lacallakum tattaquun ay kay tattaquu, si ay u beeranto Alla ka cabsiga kane. Marka waxaan leenahay taqwadu oo ah baynu leenahay alghaaya aw alxasiila, waxaa la rabo inuu midhahay ka dhashaan diinta waxeedoo dhamme, ama caqiide ha noqoto. Caqiidada waxa weyn un dee Ilaah iyo weynidiisa iyo cadamadiisa, iyo inaad ka xishooto, iyo inaad aragto inuu ku ilaalinayo, iyo yowm alaakhir jazaag iyo abaalmarka iyo waxa ka jira. Waxaa loo fahmay, cibaadaadkanna loo sameeyey, nidaamka islaamigana u yimi malakadana inay dhisanto, dadku inay yeeshaan waasic diiniya. Marka waxay yidhahdaan taqwadu maalan ama waa gaaya liltakliif ama waa daaficun lililtizaami bihi, waa labadaa mid bay yidhahdaan. Taqwadu ama waa gaaya litakliif, waxaan layna faray wixii ka dhalanayey, natiijadii laga rabay, ama bay yidhaahdaan waa daaficun lililtizaam, wixii keensanaya inaynu multazimiin ku noqonno sharcigu wuxuu sheegayey. Quwada qaanuunku mujrimiinta ayay ciqaabtaaye muxsiniinta ma abaal mariso. Qaanuunku muxsinka waxba uma taro, ma abaal mariyo, mujrimkuu ciqaabaa. Ama masaladan aynu ka warramaynaa dee faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Masaladani abaalmar bay leedahay. Idan waasican diiniga ah ee abaalmar buu leeyahay. Walaa tacmaluuna min camali ilaa kunaa calaykum shuhuuda. Waxba ma samaynaysaan baa Ilahay ilaa iyo waan arkaya, ilaa waan arkaya. Macnaheedu waa maxay? Muraaqabada tani waa haddaad in axsantum axsantum lianfusikum wain asatum facalayha weeya. Hadday wanaagtayna wanaaggan kugu abaalmarinaya, hadday xuma tahayna mushkiladdaa lagugu abaalmarinaya. Idan waasica diiniga ahi sida qaanuunku ciqaab qura iyo ciqaab qura maaha, hawaabna wuu yihi oo wuxuu qofku rajaynayo. Qaanuunka maanta o dhan haddaad ilaaliso waxba cidi ku siin mayso, mujarad inuu nidaamkaa guud hagaaga mooyaane. Milyankii ama dhowrkii qof baa qof la abaal mariyaa la yidhahdaa qofkan jaa'isadaasaa la siiyey. Jaa'isaduna inta badan shahaado yar iyo waraaq iyo waxaasaabay isaga badan yihin. La yidhaha waa la sharfayo, qofkii ugu fiicnaa waxa kan waraaqdaasu helay. Laakiin malakada tani waxay keensataa qofku inuu abaalmar sugayo. Haddaba ayuha alikhwa, dadka badh baa moodaya haddii cilmigu bato oo jaamacaadku bataan oo kani sameeya inay kafiil u tahay dadku dhaqan fiican inay yeelaan. Waa jahliga waxa kan meelahan ina mariyey. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waayo waaqaca ka markhaati kacaya. Kuwii idinka cilmi badnaa ee jaamacaadka wanaagsan lahaa ee kan lahaa, maxay dhaqankoodu noqday? Dhaqankoodu wuxuu noqday alaslixa alfataaka inay sameeyaan. Dhaqankoodu wuxuu noqday masaakiinta inay ku xadaan. Dhaqankoodu wuxuu noqday dowladaha yaryar in lagu gumaysto. Dhaqankoodu wuxuu noqday dowladaha yaryar dhaqaalahooda in lagu burburiyo. Dhaqankoodu wuxuu noqday nuclear weapon in lagu samaysto. Dhaqankoodu wuxuu noqday dunida in la saytareeyo oo dadkoo dhan la dulaysto. Idan waxaasoo dhamme cilmu ka dhashay. Aqoontii badatay ay dadka kala dheeraadeen waxay dhaxal siisay inay dadka inta kale gumaystaan ama boobaan ama dhacaan ama liidaan. Idan maaha cilmigoo bata ee waxaan leenahay waasica diiniga ah baa muhima. Si awgeed ba dadku waxay in badan isweydiinayaan: waar dhibtii badatay maxaa la yeelaya? Dhallinyaradii baa inxiraaf ku dhacay, waxaa kan baa dowladnimadii baa hagaagi weyday, waxa kan baa. War meel kale ha u cararin. Meesha u baahan inaynu saarno waxa weeyaan dadkan waxaynu baraynay iyo cibaadaday samaynayeen suluugooda ma beddeshay? Haddaanay bedelin, waxaynu baraynaan wax sidii ahayn, waxaynu baraynaa sidii loo baahna ahayn. Weliba maantana dhufaysyadii hore ma jiraan. Dhufaysyada hore waa maxay? Xadaarada jadiidkii bay yidhahdaane dunida maanta jirtaa. Berigii hore Wadannada iyo dadku qalcaday samaysan jireen. Qalcaddu maxay kaa ilaalinaysaa? Cadowga. Dee xusuun iyo qalaac iyo magaalooyinkii berigii hore o dhan dayr baa ku wareegsanaa, qalcadaa ku dhex yaallay waaweyn. Dee ninkan faraska sita iyo ninkan waranka la ordaya iyo dadkan xiimaya oo dhami kuma soo gaadhayaan, ee waad derbigaasaa idin dhexeeyo kaa celinaya. Cilmigii markuu koray waxaa soo baxay in la helo derbigan wax lagu dumin karo ama wax xagga sare ka mari kara, madfac iyo dayuurad iyo qalcaddii. Markaa waxay noqotay inay shaqo beeshay, oo maanta inaynu qalcada ku wareejinno uma baahnin. Marka waxaa la sameeyey waddanno, waxaa la yidhi xuduudda yaan laynoo soo gelin, cid aynu inagu soo dayna mooyaane yaan cid kale inoo soo gelin. Oo maxaynu controlina? Dadka afkaartooda iyo dhaqamadooda iyo diimahooda. Technologygan cusubina wuxuu keenay inaan gurigaagaba aanaad lahayn, ciddii doontaa inay ka dhex sheekaynayso. Gurigaaga TV baa yaalla, mobil baa yaalla, kan baa yaalla, waxan baa yaalla. Marka meel gaaro aad leedahayba ma jirto. Reerka iyo carruurtaad hadda ka soo baxday qolo kale u sheekaynaysa, qolo kale wax baraysa oo wax u dhigaysa. Dadku isu furmay. Marka waxay dhahdaan qalcad fikriyina ma jirto, mid maadiyina ma jirto. Adduunku globalization baa dhacay bay dhahdaan, wuu isu furmay. Idan xusniga qudhee wax ilaalin karaa, qalcadda qudhee wax ilaalin karaa waa maxay? Waa damiirka bini aadamka oo la dhiso, waa caqaa'idda iyo dadku waxay rumaysan yihiin oo wax laga bedelo. Waa dhallinyaradan imbihaarku ku dhacay. Imbihaarku waa markaad fajacda ee yaabto. Ninkan cada cirka duulay, malaa wax walba saasunbuu ugu fiican yahay bay dadku is idhaahdeen. Wax walba saasuu ugu fiican yahay bay moodeen. Sida awgeed modernismkoodii baa la wanaagsanaaday, alxadaatha. Laakiin waxaynu leenahay aadanuhu ama Nebi Aadam iyo dhashiisii ha ahaado ama qiyaamaha kuwa uu ku dhici doono ahaado iyo inta u dhaxaysa, laba xanuunun buu leeyahay. Bini aadamkuma tatawuro, waxbana iskama bedelin. Wuxuu haystaa tatawure uu gacmaha ku hayo, laakiin insaanku waa insaankii uun. Insaankii 200 oo sano ka hor joogay waa kanuun, 1000 sano ka hor kii joogay waa kanuun. Insaanka laba xanuunun baa ku dhaco bedela: ashubuhaat washahwaat. In shubha ku dhacdo, caqiidadu ka xumaato, iyo caqiidadu inay daciifto oo dhaqanku ka xumaado. Shahwaati nafs, in breegoodii la waayo oo uu breeg beelo oo xaggu doonaba u socdo. Marka waa labadan mashkilo. Marka kii hore wixii lagu daweyn jiruun baynu kana ku daweynaynaa. Ma aha kani technology u helay iyo mobil buu haystaa iyo internet buu ku jira. Waxaan oo dhan waa laga daweyn karaa haddii uu furmo meeshan waasica diinigii uu galo qalbiga hadduu furmo. Marka waxaan leenahay caruur baa inxiraaftay iyo waxan baa xumaaday. Saddex shay haddaynu samayno wax walba waynu hagaajin karnaa. Dowladnimadii way hagaagaysaa, tuug noqon maayaan oo kuwa maamulka ku haya. Imika waxaa laga yaaba in la yidhaha hebel shalay buu meel yar loo dhiibay oo dee laba guruu reerka u dhisay. Marka qaanuunkii wuu ilaalin waayo, dee labadii guri wuu soo xado, wuu dhistay. Bulshadiina mujtamaca koodiina wuu ilaalin waayo, dee ma ceeboobine, waaba ammaanay. War waa nin raga oo reerkii laba guri buu sanad quraa buu shaqaynayo, reerkii laba guri u dhisay. Haddii ay bulshada odhan lahayd war waa tuugkaasi oo la foqooqi lahaa, at least wuxuu noqon lahaa qof dee ceebaysan oo xuma sameeyey. Laakiin bulshada dhexdeediina mujtamac pressurekiisiina ma jiro, dee ammaan baaba loo arkaa. Qaanuunkiina ilaalin maayo oo ma jiro. Fitradiina waa tani, waa qaldantay. Maxaa xalkeenna keligii u yahay? Xalkeenna keligaahi ee kuwana xoojin kara hadduu isagu xoogoobo waa inaynu waasica diinigaa dib ugu noqonno. Dadkan wixii qalbigaa controli lahay, wixii controli lahaa waa inaynu dib ugu noqonno. Saddex shay haddaynu samaynana waxaa si u saxmayaa. Kow, alcilm haddaynu samayno. Cilmigaan ka warramaya waxa weeyaan Ilaahay iyo aakhiro barashadeeda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiskii saxiixayn ku yaalay: "Inamaa ana aclamukum billaah wa akhshaakum lahu," buu yidhi. Anaa Ilaahay idinku aqaan buu yidhi, anaa Ilaahay idinku aqaana. Maxaa kaa ka dhalanaya markaa? Wa akhshaakum lah, anaana idinku cabsi badan. Waa qoladii xamaasadootee tidhi nebiga dembigiisa la dhaafay, aan sidan yeelle ka samayne. Gruubkii xamaasadu qaaday ee saxaabada ka mid ahaa, nebigu calayh salaatu wasalam wuxuu yidhi: anaa Ilahay idinku aqoon badan, dan anaa idinku cabsi badan. Marka waxaan leenahay war dadku wuxuu haystaa dhaqankii uu reerahooda ka soo gaadhay, diin garan maayo, walaa kuwiina jaamacadaha ka baxaa garanaya, walaa kuwa meesha baa garanaya. Nin waliba intii malcamadda loogu soo dhigu diinu haystaa. Waxaynu u baahanay in dib loogu noqdo dadkan caqaa'idooda la saxo.
Caqiidadaan saxayna maaha caqiide kalaamiya, tii cilmu kalaamkee hore maaha, tii cilmulkalaamka dambe salafigaana maaha. Kuwaasi mashaakil haystay xallilayeen, mashaakilkaasina maba haysto. Maxaan uga jeedaa? Haddaad maanta oo dhan jahmiye dadka u sharaxdo iyo murji'a iyo muctasila, dadkani murjic iyo muctasil iyo midna ma yaqaan. Waxaan adaa akhrinaya, adaa raba intaad gelisa inaad haddana ka soo saarto. Marka horena waad u sheeg sheegaysaa, waad baraysaa, markay bartaanna waad ka soo qufaysaa. Maha uma baahna. Waa dadkani arkaanuliimaan bay u baahan in loo dhigo, aliimaanu biallahi warasuulih wamalaa'ikatihi wa kutubihi walyowmi alaakhir in loo dhigo. Dadkani waxay u baahan in loo dhigo caqiido nool oo keenaysa Ilaahay cabsidii iyo muraaqabadii iyo muxaasabadii, wax qalbiga safeeya, wax qalbiga safeeya. Qadaayaad caqliyo dihniya uma baahnin. Marka cilmulkalaamkii horena ma rabno, cilmulkalaamka dambena ma rabno. Kuwaasi mashaakil wakhtigoodii taagnaa bay daweynayeen. Dadkani midnaba ma haystaan, bale waxay haystaan cilmulkalaam ka jadiid oo ilxaad iyo atheism iyo ilaah diid iyo diintu sax ma tahay iyo mid kalaabay haystaan oo aan kaaba ahayn. Kuwa murankoodu ma yaallo. Idan waxay leenahay cilmaa loo baahan yahay iyo aqoon. Waxaynu u baahannahay caqiida oo inaynu saxno, oo qofkani uu xad uu gaadho alictizaazu billaah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyn ku faano, inuu rumaysan yahay, waxyigu inuu la weynaado samada ka yimi, Ilaahay inuu arko inuu khabiiriyey oo caliimiyey oo xakiim yahay, oo wuxuu isagu sheegaa inay sax yihiin. Adigunbaa fahamku iska ilaali inuu kaa qaldamo. Sida awgeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii markii nebiga la kaxeeyey, la dheelmiyey, cirka la qabadsiiyey, waxaan bini aadam caqligiisa gelin baa Ilaahay u sameeyey. Wuu soo noqday, Quraysh muu ka qarinine, wuu u sheegay. Markaasay qosqosleen. Ma maantuu taa la yimi bay dhaheen. Ma meeshaanu bisha u socon jirnay layskumaba haysto cirkaba xaggiisa, waxaaba laysku haystaaba israaga hore in uu ka tegey Maka oo uu tegey Bayt ilmaqdis. Ma meeshaanu bisha u socon jirnaa tidhi xalay baaban tego haddana soo noqdo. Iyagoo nebiga saa ugu jeesjeesaya Abibakar u yimaadeen. Markaasay dhaheen, saaxiibkaa wuxuu sheegay ma maqashay? Oo muxuu sheegay? Waxay dhaheen, wuxuu yidhi xalay baan intaan qabtay xagga ah ayaan haddana soo noqdo, anigan jooga. Abubakar wuxuu ugu jawaabay, lain qaala dalik laqad sadaq. Midhun hubi, hadduu isagu yidhi waa dhab, waa dhab buu yidhi, waa run. Waayo wuxuu rumaysan yahay Ilaahay qadiira oo caalima oo xakiim oo casiiza oo dulquwati lmatiina, wuxuu doono samayn karaa, facaalu lima yuriida buu rumaysan yahay. Wax weyn lama aha arrintu. Bini aadam hadduu yidhaha anaa sameeyey, haa, markaasaa muranku imanaya. Laakiin Ilaahay baa sameeyey, ma hubtaanuun buu leeyahy inuu isagu yidhi lain qaala dalika laqad sadaq. Waxaan rabnaa caqiidadu inay nooqaa noqoto, caqiiday dadkan Ilaahay ku kalsoonaadaan. Caqiidatii Khuzayma ah, muxuu saxaabigaasi yidhi? Nin bay nebiga neef xoolaa kala iibsadeen, nin reer miyiya. Markaasuu soo ninkii baa yidhi, waa waxbaa xoolahaygaa la siiyo. Murankii buu badiyey. Maaba kaa iibina, xoolaa keen buu yidhi. Warsoodiga iga iibiye buu nebigu leeyahy, isna may buu yidhi. Markhaati keense baa la yidhi. Dee Nebi Maxamed cidina lama joogin markii ay kala iibsanayeen. Dabeetana Khuzayma yidhi, anaa markhaatigaa furay. Maxaad furtaa la yidhi? Inuu kaa iibiyo ay sax tahay saad sheegaysa. Oo Khuzayma noolamaad joogina, maxaad ku markhaati furtay? Oo cirkaad nooga soo warantaa, war nooga keentaa, ma geedkan dhabarkiisa intaad ka keentaan rumaysan waayey buu yidhi. Ila imka waxaad leedahay halkan baanu ku kala iibsanay, aniguna waxaan kaa rumaystaa in samada waxyi kaaga yimi ood samada war ka keentay baan qaatay. Dee ma geedkan baan qaadan kari waayey buu yidhi. Nabigu calayh salaatu wasalam wuxu yidhi, Khuzayma ninkuma markhaati kacaa, lababuu markhaatigiisu ku filan yahi. Idan ayuha alaxiba, waa la addimay, waynu iska soo koobayna. Waxaan leenahay inxiraafaadka dadka inaynu ka sheekayno ama qaylino ama oyno, dumarkiibaa xijaabkii dhigayay, halkan baa laga baxay, waxba waxaas ma bedelaan. Waxa wax bedelaa waa dadkani waxay aaminsan yihiin inaynu wax ka bedelo. Waxa wax bedelaa waa dadkan qalbigooda waxa gelaya inay wax ka bedelaan. Waxa wax bedelaa waa dadkan damiirkoodu inuu xukumo ee aanay bulshadu xukumin iyo dowladda iyo qaanuunkeeda aanu xukumin. Qofkani wuxuu samaynaya dhaqan u noqonaya inuu noqdo qanaacadiisa, iimaankiisa inuu noqdo. Markaasaynu leenahay waasica diinigii hadduu dhismo ayaa kuwa kale midhmidhka dhinaca rara ayaa markaa kuwa kale qabanayaan. Waasicyada kale aynu sheegaynaa, laakiin waasica koowaad aynu u baahannay waa kan ah Ilaahay weynidiisa iyo muraaqabadiisa iyo xishoodka aynu ka xishoonayna inay badato. Markaasuu camalkeenu fiicnaanaya. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.